Mashruuca dalkaa ku dhis $1 Madaale waxyaabaa lagu xasuustay ka mid ah. Ilaa uu Michael Keaton markuu u yimid aan dhaa $1 baan kaa rabaa, $100 intuu dhiibaa intaan soo sarrifnaan $99 u celina, markaasaan $1 sanduuqa ku ridnay, taasoon tusaale uga dhigaynay in $1 dalkaa ku dhiso inay naga go-an tahay.
Laamiyada aada hirgeliseen dhaliilo badana ilaa hadda dul hoganaya oo ah in aysan biyo mareennadina lahayn, ayna jilicsan yihiin, heer la gaarsiiyey in loo bixiyey in Madaale uu make up u mariyo wadooyinka Muqdisho. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Dadkii yiri make upka ayagay kusoo laabata, taasaan isleeyahay. Anaga make up cidaan u marinay ma jirto. Laamina make up anagu maba ka dhigin, maxaa anagu waa dul istaagaya. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda Somali Cable, ugu horey Cabdixafiid iyo shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo insha Allahu. Intaa kadib waan kaaga mahad celinayaa runtii wareysigan xaggiina ka yimiday. Intaa markaan ka gudbo arrinka gobolka Banaadir, waa sax sidaad u sheegto waaye, laba jeer ayaan muddo xileedka ayaan ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir. 2015-kii bishii Oktoobar 26-keedii ayaan markii hore ayuu ahaa, ilaa 2017-kii bishii Abriil ayaan hayay. Runtii gobolka Banaadir waa dareemi kartiin, waa gobol baaxad weyn oo bulshada ku noolna ay aada u badan tahay. Muddo badanna dalka magaalada Muqdisho khaasatan, guud ahaan dalka Soomaaliya, marka Muqdisho la sheego waa iyadoo Soomaaliya la sheegay kamid ay lamid tahay. Burbur baahsan ayaa ku dhacay oo dhan kasta leh, oo maskaxiyan leh, oo maal leh, oo maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, adiga bulshada dhan kastaba. Ileen dagaalo ayaa min 91-dii ilaa iyo 2008-dii intaasuun marba dagaala ka socday. Marka waad dareemi kartiin waddan sidaas xaaladaha soo maray, qofkii mas-uul looga dhigay, waad dareemi kartiin culayska ay la kulmi karto. Aniga markaasi waxaan lahaa fakti hore bartilmaameedyo iyo halkudhigyo oo isku sidkan ayaan samaystay oo aan ku shaqo galay, ilaahina waa igu guuleeyey runtii. Marka wax badan oo xilligaasi aan lees lahay dadku aysan ka fikirin in la qaban karo ayaan xilligaasi noo qabsoomay.
Waa tahay, mar labaadaad soo laabatay iyadoo Muqdishadii aad ka tagtay ay ka duwan tahay oo dhinac walba ay ka horumartay, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha intaba. Soo laabashadaadii dambe Muqdisho noocee ayaad u timid? Muqdisho noocee ayaad ka tagtay markii xilka lagaa qaaday?
Wallaahi runtii Muqdishadii markii labaadna aan u nimid, waxa waaye qofku hadduu duqoobo, haddii meel un u roonaato, meel kalea un laga hayaa oo laga uga xanuunsan yahay. Marka Soomaaliya culeys badan ayay ka qabtaa xaggii dowlad dhiskii ee Soomaaliya. Firaaqa mar walbaba jiro oo siyaasiga ah iyo firaaqa amniga ah mar walba wuxuu siyaadinayaa khalalaasaha siyaasadeed iyo midka amni ayuu siyaadinayaa. Marka aan umida xilligaasi waxaan ka dagaalamaynay in aan la dagaalano argagixisadii, in aan la dagaalano nimankii burcadii oo ama oo ciidameysneed ee dadka dhaci jiray ama la dagaalami jiray magaalada. Waxyaabo badanaa laga fikiraya iyo kaabayaasha dhaqaalaha sidee loo dhisaa. Doorkii dambe oo soo laabtay waxaa qabsaday magaalada ciyaal la yidhaha ciyaal weero ayaa qabsaday, waxaa qabsaday daroogo ayaa qabsatay, waxaa qabsatay munkaraadkii oo meel walba lala soo istaagay. Waxyaabahaasoo idil ayaa qabsaday oo runtii u laba jibaarmo wixii marka hore jiray. Taas ayaa haddana un la dagaalankeedii sidii heer waxaan gaarnay qofka Soomaaliga ah masaajidka marka laga adimo xataa uu awood waayo inuu salaada aado. Marka dambe ciyaal weeradii kaartan u dejinay degmooyinka qaarkood. Runtii waan ilaa hadda waa u mahad celiyaa mar kastaba, waxay la saaxiibeen dhalinyarada ciyaal weerada ayay la saaxiibeen. Markaasaa jimcooyinkan dhihi jirna bun ha loo dubo, isboorti ha loo sameeyo, ha lala saaxiibo. Dhanna waa ka qaqabanayna, dhanna waa la saaxiibtana waan ku wadnay ilaa aan markii dambe ka zuulino ciyaal weeradii. Kadib haddana waxaan galnay inaan la dagaalano daroogadii. Maxaa yeele daroogadaasi markii qofku uu qaato ama uu u baahdo markasta wixii ka hor yimaada oo xalaal ah. Iyadaasna dagaal adag ayaan ku qaadnay ilaa aan meelaha calaqa lagu karinayo aan tagno oo aan soo gubno, ilaa aan cid meelihii laga soo dejinayay, cid gadaysay, ciddii laga sii iibinayo aan la dagaalano iyo munkaraadkii. Taas waxay sababta marka isbeddel magaalada Muqdisho inuu ku yimaado. Weliba arrimahaasoon aaminsannahay in gacmo badan ay ku dhex jiraan.
Aan aaminsanah. Marka taas ayaan iduna kala dagaalanay, Ilaahina waa nagu guuleeyey. Iyo bajaajtii oo faraha ka batay oo A iyo B aan u samaynay magaaladii oo dee aan damcay inaan ka dhigna caasimad inay noqoto ayaan xoogga saarnay.
Waa tahay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a bajaajta iyo biyada iyo la dagaalanka daroogada oo kale. Laakiin daroogadu weli magaalada way soo gashaa. Waxaa jira ilaa ay kasoo gasho dekedii oo kale, ganacsato waaweyna kulugla dabcan. Magaalada markay soo gasho keliyaad la dagaalami jirteen miya, amase waad kala dagaalanteen in dalka lasoo geliyo laftirkeeda?
Sidaadaba adiga markaad badeecad soo qaaddo, haddii aysan kaaga gedmaynin gudihii, soo qaadidda marka dambe waxay kugu noqonaya culays. Marka anigu meelay ka gedmaysay, haddii aanan dekedi markaas aanan gacanta aanan ku haynin, waxaan xoogga saaraynay inaan goobihii lagu iibinayay iyo ciddii iibinaysay iyo waxaasoo dhan inaan la dagaalano. Si heer waxaan gaarnay xashiishkaoo kale markii dadku ay soo qaadaan jawaan dhuxula inay intay dhexda kasoo gelshaan afka dhuxul ay uga soo dhigaan. Heer waxaan aragnay qare inta la kala jeexay dhexda looga soo shubay ee qarihii kadib laisku soo saaray ee sidaa lagu soo gudbinayo. Heerkaas ayaan gaarnay. Marka dee anigu hadba cid markaas joogta ayaa mas-uuliyaddu saaranta, laakiin anigu intaan joognay ciidan oo waxaan qoray ilaa 200 oo ciidanka ilaalada deegaanka ah. Waxaan u asteeyey ilaa 100 ku dhowaad ayaa waxaan u asteeyey la dagaalanka anshaxa, oo ciidan la dhihi jira Boonakastumo ayaan ka sameeyey oo daroogadaas iyo waxaas la dagaalamayay. Marka runtii guul weyn ayaan ka gaarnay.
Waa tahay. Mootobayaashtoo kale culeysay ku hayday magaalada, A iyo B aad u kala saarteen. Ujeedada aad kala haydeen waxay ahayd in uu yaraado ciriirigu magaalada ka jira, laakiin waxba iskama bedelin sida ay bajaajleyda iyo dadka Muqdisho aaminsan yihiin, oo waa la soo dejinayay. Maxay soo kordhisay inaad A iyo B u kala sameydaan oo aan ahayn in lagu dhibo bajaajleyda oo lacaga looga qaado diiwaangelintooda iyo buufintooda?
Annagu runtii soo dejinteeda hay-ado kalaa ku shaqa leh, oo anigu soo dejinteeda shaqa kuma lehin, laakiin in magaalada soo gelsho. Laakiin waxaan kala dagaalamayna anigu markaas wixii aan aragno oo markaas aan awood u yeelano inaan qabano aan qaba karayna oon aragno. Laakiin anigu A iyo B aan ka dhignay, kadibna halkaas ayaan ku joojinay. Laakiin tuugeysi in inta la soo dejiyo la rinjiyeeyo mararka qaarkood waana soo gaaraysay. Baadigoobaan galnay, waa hakinayaan markaasoo kale. Marka aan mashquulnana way ka faa'iidaysanayeen. Laakiin soo dejinta dekeday ka soo degaysay, dekedana dee waa hay-ad madax bannaanay ahaaday, haddayba kasoo degaysa waay. Mararka qaarkood inta dekeda xataa ay ka suurageli weyso ayaa dekadaha kale inta laga soo dejiya waxaa looga soo raraya baabuur, markaasaa waxaa lasoo dhexgelinayay raashinka laga soo hoosmarinaya.
Mudan guddoomiye, dhibaatooyinka ay Muqdisho ay wajahayso waxaa ka mid ah burburka wadooyinka oo muddo 30 sano ah xaaladihii ay ku jirtay ay sababeen. Intii aada joogteen maxaa idinkaga qabsoomay hirgelinta wadooyinka, ama kuwa cusub ha noqdaan ama kuwa la dayactiray ha noqdaan?
Runtii saad la socotiin ba, annaga mar walbaba waxaan xoogga saari jiray kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay haddii wadadu qurxonaato magaaladu waa qurxonaanaysaa, haddii wadada qurxonaato shaqa abuuraa ka imaanayo, haddii wadada qurxonaato burburka baabuurta iyo dhibaatada ku dhacayso waa yaraanaysaa, haddii wadada qurxonaato baabuurta rogmanaysa waa yaraanayaan. Intaasoo idil ayaan waxaan xoogga ku saaray. Markaasaan mashruuc waxaan abuura ah dalkaaga ku dhiso $1, oo weliba in badan oo maarata jidad badan lagu qabtay oo xilliga hore oo 2016-kii. Hadda markaan midna waxaan asteeyey 2 sano iyo 20 wado ayaan asteeyey. Wadooyin cusubaan sameynay oo tan Gubta aadeyso, tan aadeyso Oodweyne aadeyso, tan oo aadeysa Macaani, wadada Bakaamadu kasoo baxaysa Laami Afkoy soo gelayso, wadada Kaaraan ka baxaysa Ceelcadda aadaysay. Wadooyin badanoo cusubna waa sameynay, kuwa horena dayactiraan ku wadna, sida wadada Dabka ka baxayso dekada aadeyso, wadada Via Liberia, wadada Ifka Xalane, wadadan cusub oo Ibn Cabdicasiis oo Cali Mahdi aan u bixinay. Wadooyin dhowr ah ayaan sameynay, waxna ayagoo socdo ayaan wareejiyey xilkii. Laakiin mar walbaba wadooyinkaasi mashruuca dalkaa ku dhis $1 Madaale waxyaabaa lagu xasuustay kamid ahayd.
Mashruucaas haddii aan laftirkiisa guda galno, soo laabashada dambe ma hirgalay?
Wuu hirgalay, waa shaqaynayay, waa shaqaynayay.
Sidee dadku uga qayb qaadanayeen?
Wallahi dadku mar kastaba wacyigelin haddii loo sameeyo dadku way danaynayaan inay ka qayb qaataan. Maxaa yeele $1 qofku dhibku maaha, $100na lagu qasbi maynin. Aniga waxaan xasuustaa hadda ka hor hay-adihii adduunka oo nasasaacidi jiray waa qaada waayeen dalkaa ku dhis $1 iyo shaqooyinka aan ku qabanay oo wadooyinka aan ku dhisnay, wadada Wadnahoo kale, wadada Sayidka aad ka bixiisoo kale, wadooyin fara badan, wadada oo macnaha ilaa adiga dhowr wado ayaan ku sameynay. Dadku way qaada waayeen, ilaa 17 wadaa noo astaasnaaday xilligaasi.
Ilaa heer safiirka Maraykan aan isaragno, kan Ingiriiska aan isaragno, kii oo UN-ka wakiil ka ahay Michael Keating oo igu yimid oo yiri arrintan maxaa ka dhab ah, oon si oon rasmi aan u tusay oo maaragtay oo aragyaba. Marka intaasoo idilba waxay keentay.
Meeqa wadaa lagu dhisay mashruucaas?
Mashruucaasi dee waxaan xisaabi kara way ka badan yihiin.
Mise mashaariicda dhismaha wadooyinka ee deeqbixiyaasha ay bixinayeen iyo kan kulis $1 ku dhis dalkaaga, ma lacagtaas ma la isku daraayo, howlgalka ma lagu wada fulinayo, mise waa u gaar yeesheen wadooyinka qaar?
Sideedaba canshuurta guryaha aan ka qaado waxaan u baxshay mashruuca horumarinta magaalada iyo dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan ku qabanayay horumarka wadanka magaaladan, haddii aa leeda inaan MCH ku dhisno, haddii aa leeda inaan xarumo caafimaad ku dhisno, haddii aa leeda inaan waxbarashada aan ku kabno, haddii aa leeda inaan jidad ku dhisno, halkaasaan aadinayn. Marka dalkaaga ku dhisa $1 runtii shaqo badanaa lagu qabtay, ilaa uu Michael Keating markuu u yimid aan dhaawan dollar baan kaa rabaa, $100 intuu dhiibaa intaan soo sarrifnaan $99 u celina, markaasaan $1 sanduuqa ku ridna, taasoon tusaale uga dhigaynay inaan $1 dalkaaga ku dhiso inay naga go-an tahay.
Waxaa la aaminsan yahay mashruucaas inuusan hirgelin oo dadweynuhu aaminaan darro ka jirta gobolka, musuq maasuq baahsan oo hay-adaha dowladda ku dhex jira, laftirkiinu laydinku eeday inaad isdabamarintaas qayb ka ahaydeen. Intee lacagaa kasoo xarootay? Meeqa qof oo Soomaaliyadaas ka qayb qaatay barnaamijkaas?
Dee adiga waxaan malaynaa, Cabdixafiidow, anigu dee moogta nin oo xafiiska mashruuca dalka horta gaar si gaar ugu fadhiya maahi, oo hadda maaragtay inta soo xarootay iyo inta ka qayb qaadatay iyo anigu hadda iima tirsana, laakiin waxaan aaminsanahay sanduuqi dalkaa ku dhisa $1 mashruucaasi shaqooyin badan ayaa lagu qabtay xilligaasi. Cid inkiri kartana ma jirto. Dadkuna way ka qayb qaadanayeen, dibaddaa laga soo diraayo, gudaha laga soo diraayo, meel walbaa laga aruurinaya. Heer waxaan xasuustaa aniga wiil yar oo arday ahoo Soomaaliyeed ee aabihiis oo u wada iskuulka inuu intuu arka boorki oo yiri, "Aabba, jooji horta, halkan doolar ku tuur meeshaan." Uu yiri, "Aabba, markaa iskuulku geeyan tuur." Yiri, "May aabba, anuu hadda jooga tuur." Oo wiilka intuu u gelshay oo marka dambe wiilkii uu tuuray, soo ugu qanciya aabihiis halkaas doolar inuu ka qayb qaato jidki. Waxaan ulajeedadu waxay kala eedaa dadku inay waxaan wada leeyahay inaan tusno say u ilaashadaan, waana helna runtii, ha way ilaashanayeen dadku.
Laamiyada aada hirgeliseen dhaliilo badana ilaa hadda dul hoganaya oo ah in aysan biyo mareennadina lahayn, ayna jilicsan yihiin, heer la gaarsiiyey in loo bixiyey in Madaale uu make up u mariyo wadooyinka Muqdisho. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Dadkii yiri make upka ayagay kusoo laabata, taasaan isleeyahay. Anaga make up cidaan u marinay ma jirto. Laamina make up anagu maba ka dhigin, maxaa yeele anigu waa dul istaagayay. Aniga hadda kahor sayidkaan xasuustaa, inta roobda ayaa meel yar ka dilaacday, intaan jimcay ahayd intaan dul istaagay ayaan u yeeray shirkaddii. Markaasaan dhahay, "Itusaa sentimitraadka aa ku dhisteen." Markay mitirka aan qaadana dhiseen 7 sentimitir ay noqotay, sideedaan ku heshiina aa wixii ka maqnayn dhah, dibay u dhisan ilaa hadda way noosha. Wadada sayidka ka baxday waxaa aadda waaye dab Bakaaraha aado. Wadooyinka aan dhisay waddo burburtay oo maanta waa burburtay la dhihi karo maanta ma jirto aniga wadooyinka aan dhisay.
Ma jirtaa shirkad shaqada aad u dirteen inta kasoo bixi weyda aad shirkad kala laabteen?
Hal shirkadaa jirto. Hal shirkadaa jirto, guriga shaqaalaha wadadii ka baxaysay ee aadaysay Sheekh Cali Suufi, qola anigu aanan la heshiinin oo qolyaha degmada ay la heshiiyeen ayaa wadadaas dhiseen. Meeg taas waa la dhigi waxba kama, taas waa burburtaba markiiba. Waxna lacagteedana ma dhiiban ba, aniga waan diiday. Maxaa yeele waxaan dhahay aniga wadadan sida aan u rabay uma dhisna, taas waan diiday. Laakiin wadooyinka hadda aan samaynay hadda Via Liberia ka mid ah, wadada Talaax ka baxaysaa ka mid ah, wadada Dabka ka baxaysaa ka mid ah, wadada Ifka Xalanaa ka mid ah, wadada Calimada aan u bixinaa ka mid ah, wadooyinka hadda aan sheegayo dhanaa ka wada mid ah, tan Gubtaa ka mid ah, mid kasta ilaa hadda waa noolyihin, waa joogaa, waa shaqeeyo haya.
Waa tahay. Ma jirtaa shirkad inta shaqada dayacday aad shatigii kala laabateen ee aad shacabka la wadaagteen?
Oo ah?
Inta shaqadii aad u dirteen dayacday oo si qaldan u dhistay laamigii, aad shatigii kala noqoteen oo aad bulshada la wadaagteen?
Maya, ma jirto. Maxaa yeele aniga shirkadihii aan adeejinayo, shirkad kastaba shaqada aan u diray sidaan ugu diray u qabanaysa. Shirkadii qaba weysana markiiba waxaan lahaa iska jooji.
Mudane guddoomiye, aad aad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho shacabka ku nool.
Hay-adihii hadday aad sheegtay, World Bankiga wuxuu yidhi hadda kahor wax baan idinla qaban doonaa. 2017-kii, 2016-kii wixii ay ballan qaadeen oo berigaas ah horta waxba kama fulin. Haddeer marka soo laabtay ayaan waxaan dhahay, berigaas intaad ballan qaadeen ma xasuutina, maxaad ka qabateen ilaa hadda? Maya, cidaan saana saana markay yidhaahdeen aan dhahay waxa la saabta anaa idinla shaqaynaaye, wixii qabta. Hadday waxay bilaabeen ayaantii beriga aan joogan u saxiixaba dhowr mashruuc ilaa dhowr meel inay hadda wadadan Via Roma iyo kamid ah iyo wadooyin kaloo fara badan iyo Nasiib Bundo iyo wadooyin badanoon siinay, hadday ka shaqeeyo hayaan, shaqadii waa ka socotaa. Nigaad haa, Nagaadi iyo annaga shirka xataa wasaare ku-xigeenka fura berigaas waa ka shaqaynay. Adigu hadda mashaariicdaas way bilowdeen.
Magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.